Isarag wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn Media. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligana daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in maamulka Jubbaland uu qaadi doono mas-uuliyadda ka dhalata isku dhexdhex mara ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan la sameeyey oo ku dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada ugu horeysa ee qof iyo cod. Heshiis xabad joojin ah oo la kala dhex dhigay beelo walaala oo ku dagaalamay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulka Jubbaland oo amar culus kusoo rogay shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya deegaanka Raaskambooni iyo arrin xasaasi ah oo ka dhalatay go-aankaas. Wararka caalamka aad xilligan ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya heshiiskii xabad joojinta ee la kala dhex dhigay Israa'iil iyo Xisbullah oo qarka u saaran inuu burburo. Qodobadaas daawadayaal iyo qodobada kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa wararka Hiiraanweyn Media ee xilligan ee imikana isagiyo fidsan. Aynu ku bilownay daawadayaal, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in maamulka Jubbaland uu qaadi doono mas-uuliyadda rasmiga ah ee ka dhalata isku dhex dhex mara ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland, kuwaasoo markan qarka u saaran in dagaal uu dhex maro. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu qaadi doono mas-uuliyadda rasmiga ah ee ka imaan karta isku dhex dhex mara ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee ku sugan Jubbada Hoose. Wasiirka ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku xoojisay dagaalka ka dhanka ah kooxaha hubeysan ciidamo gaadhiya 1000 askari, kuwa oo loo diray aagga deegaanka Raaskambooni. Waxaana uu tilmaamay in ciidamada dowladdu aysan duulaan ku ahayn Jubbaland, balse ujeedkoodu uu yahay in ay la dagaalamaan kooxaha hubeysan ee dagaalka kula jira ciidamada. Wasiirku waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in maamulka Jubbaland uu siyaasadeynayo ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay in si qaldan lagu sumadeynayo ciidamada oo lagu tilmaamo kuwo burinaya jiritaanka maamulka Jubbaland. Ciidamada la geeyey Raaskambooni waa ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran. Waxay ka shaqeynayaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ciddii xabad kala hortimaadana iyada ayaa qaadi doonta mas-uuliyadda, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo hadalkiisa sii watay. Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidamadani ay yihiin kuwii guulaha waaweyn ka gaadhay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji, kuwaas oo guulo muhiima lagaga gaadhay kooxaha hubeysan. Tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaanka Raaskambooni ay geysay ciidamo aada u fara badan, waxaa batay dhaqdhaqaaqa u dhexeeya Jubbaland iyo ciidamadaas, iyadoo labada dhinacba ay kasoo baxayeen warar kala duwan. Jubbalandna markasta ay ku celcelinaysay inay qaadi doonto tallaabo ay kaga hortegaysay ciidamadaasi oo ay iyadu ku sheegtay inay yihiin kuwa ay dowladdu ugu talagashay in ay weerar soo qaadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay xilliga rasmiga ah ee la qaban doono nooca ugu horeeya ee doorasho qof iyo cod. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashooyinka ugu horeeya ee dalka lagu qaban doono muddo 7 bilood gudahooda, sida uu sheegay gudoomiyaha guddida doorashooyinka Soomaaliya Cabdikariin Axmed Xasan, oo markaasi guddidaasi maalinimadii shalay ahaa ay u doorteen xilka guddoomiyenimada. Haddaba waxaan warbixinteena kooban kugu soo gudbin doonaa waa kuma Cabdikariin Axmed Xasan. Sida ku xusan taariikh nololeedkiisa, Cabdikariin waxa uu khibrad u leeyahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasi oo ah mid ka badan 12 sano. Waxaa kale uu khibrad u leeyahay, sida lagu xusay taariikhdiisa shaqo iyo waxbarasho, siyaasadda dowladda, xiriirka bulshada rayidka iyo xoojinta dhaqaalaha. Waxa uu la taliyo sare kasoo noqday wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, isagoo ka qayb qaatay hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka ee loo yaqaano NDP 9. Waxa uu kasoo shaqeeyey guddida xalinta iyo khilaafaadka sanadkii 2016-kii, kaasoo hawshiisu ahayd in ay gacan ka geysato arrimaha dhexdhexaadinta iyo in si daahfuran loo soo bandhigay in ay doorashadu noqoto mid xaqa. Magaalada Minnesota ee wadanka Mareykanka waxa uu kusoo shaqeeyey u doodida iyo wacyigelinta bulshooyinka laga tirada badan yahay si ay uga qayb qaataan hanaanka dimuqraadiyadda. Waxaana uu wax ku bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr, halkaasi oo uu ka qaatay shahaadada koowaad. Sidoo kalena waxa uu shahaadada labaad ee jaamacadda ka qaatay jaamacad ku taala wadanka Mareykanka. Hadalka kasoo yeedhay gudoomiyaha guddida doorashooyinka la doortay ee la xidhiidhay in wejiga koowaad ee doorashada Soomaaliya lagu qabanayo muddo 7 bilood ah ayaa si weyn waxaa loogu hadalhayaa baraha kala duwan ee bulshada, waxaana in badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinaysaa habka keliya ay xilligan suuragal ku tahay in Soomaaliya doorasho qof iyo coda lagaga qabto waqtigaasi aadka u kooban. Aad ayaa loogu kala qaybsan yahay doonista dowladda federaalk Soomaaliya ee la xidhiidha doorashada qof iyo cod. Waxay xukuumaddu ku adkeysanaysaa in doorashadani dalka ay ka hirgelayso, halka dhinacyada mucaaradka iyo qaar kamida dowlad goboleedyaduna ay tilmaamayaan in doorashada noocan iyo aan la joogin waqtigii loogu talagalay. Heshiis xabad joojin ah ayaa la kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan oo ay weheliyeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in heshiis xabad joojin ay kala dhex dhigaan laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamay xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Xawaadle iyo Abgaal ayaa aqbalay heshiiska xabad joojinta ee la kala dhex dhigay labada ciidan ee isku horfadhiyay maalmihii lasoo dhaafay deegaano u dhexeeya Jalalaqsi iyo Ceelbaraf. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa uga mahad celiyay odayaasha dhaqanka labada beelood ee aqbalay xabad joojinta si loo sii amba qaado dadaalada markaasi dab heshiisiinta beelaha walaalaha ee dirirtoodu ay soo noqnoqotay. Waa in si dhab ah loo daaweeyo boogaha sababayo colaada deegaanada markaasi kusoo noqnoqday, midaas oo aan dan weyn ugu jirin horumarka guud ee deegaanka. Dowlad goboleedka Hirshabeellena si wadajir ah loogu amba qaado halka cadowe ay leeyihiin beelaha walaala ah, kaasoo ah kooxaha markaasi deegaanadooda ku sugan oo la doonayay inay iska xoreeyaan markaasi sanado ka horeeya, lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska maamulka gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa faray ciidamada qalabka sida adkeynta dhaqangelinta heshiiska nabadeed si loo helo xal nabadeed oo kama dambeysa. Inta badan beelaha markaasi wadadega deegaanada xadka waa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa sidan iyo kale dhex mara dagaal beeleedyo ay markaasi ka dhashaan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu amar culus duldhigay shirkadaha diyaaradaha ee deegaanadiisa, si gaara kuwa duulimaadka u sameeya dhinaca deegaanka Raaskambooni. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda duulista iyo hawada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in lagu hakiyey duulimaadkii garoonka diyaaradaha magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana digniin loogu diray shirkadaha diyaaradaha. Jubbaland ayaa sheegtay in amarkana si gaara ugu socda shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama xaalad colaadeed ay ka jirto magaalada Raaskambooni. Sidoo kale digniinta waxaa lagu sheegay in diyaaraddii u hogaansami weydaa ay qaadan doonto markaasi mas-uuliyadda wixii ka dhasha. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Jubbaland ayaa waxa uu bayaanu soo saaray ku yidhi: Dowlad goboleedka Jubbaland waxay uga digaysaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya in ay ka degaan garoonka diyaaradaha Raaskambooni. Deegaankaasi waxaa ka jira xaalad colaadeed oo halis ah, taasoo keeni karta khatar weyn oo dhinaca amniga. Wasaaradda ayaa hadalkeeda intaa ku dartay in shirkadii ka dhaga adeegta digniintan in iyadoo ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha xaaladda sansaanta colaadeed ee deegaankani ka taagane. Ugu dambeyn, warqadda kasoo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka ayaa waxay fartay dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay u hogaansamaan digniintan, kana fogaadaan in aan wax duulimaad ah ay ka sameeyaan aagani si loo ilaaliyo badqabka dadka iyo hantida Soomaaliyeed. Digniintani waxa ay timid xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo kusii daabulayso magaalada Raaskambooni. Sidoo kale waxay digniintani kusoo beegantay iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in Jubbaland ay qaadi doonto mas-uuliyad kasta oo ka dhalata haddii uu dhaco isku dhac dhex mara ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ismaandhaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa marba marka ka dambeeya gaadhaya meel ka sareysa halkii hore. Ma jirto ilaa iyo hadda waan waan rasmi oo dhinacyada lakala dhex dhigay. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno wararka caalamkana, xabad joojintii lakala dhex dhigay Israel iyo Xisbullah ayaa markan qarka u saaran inay burburto. Israel ayaa bilowday duqeymo culus oo ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegay in ay beegsanayaan saldhigyada Xisbullah. Tallaabadan ayay sheegeen inay uga jawaabayaan weerar madaafiic ah oo ay maanta ku rideen Xisbullah waqooyiga Israa'iil. Xabad joojinta laga gaadhay ayaa hadda ah mid jilicsan oo qarka u saaran burbur. Dagaalka Xisbullah iyo sidoo kale Israel ayaa mar kale wakhti kasta dib u bilaaban karaa. Israa'iil ayaa ilaa iyo Arbacadii toddobaadkii aynu soo dhaafnay ku xadgudbaysay xabad joojinta, iyadoo dhowr weerar ka geysatay koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay inay si adag uga jawaabi doonaan gantaale ay soo ridaan Xisbullah, waxaana uu sheegay in ay tani ka dhigan tahay xadgudubyo waaweyn oo xabad joojintii ahaa. Waxaa kale uu caddeeyey nooc kasta oo weerar ahaado, mid yar ama mid weyn, oo ka imanaya Xisbullah inay si adag uga jawaabi doonaan. Dhinaca kale, hogaamiyaasha iyo saraakiisha sare ee ururka ka dhisan dalka Lubnaan ee Xisbullah ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay inaysan ka aamusi doonin daandaansiga isdabajooga ah ee Yuhuuddu ay wado. Hagaag daawada, guud ahaana wararkii Soomaalida iyo caalamku aad xilligan ka daawanayseen halkan oo ah Hiiraan Weyn Media waynaga intaa. Wararkan iyo kuwa kale ee soo kordhay intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.